Idiin hayaa meeshii Raaskambooni ahayd oo ciidamadii Jubbaland ay hareereeyeen maleeshiyaadkii Xasan Gurguurte uu ka soo daabulay Muqdisho oo uu Raaskambooni kusoo qubay. Xog dhaba ayaan idinka hayaa xaaladda ay ku sugan yihiin, sidee tahay noloshoodu, maxaase u dambayn doonaa, waa dul istaagi doonaa. Waxaan idinka hayaa war farxad leh, soo dhawaada. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah ninkii Xasan Gurguurta ahaa oo ka baryaya Abiy Axmed in la heshiisiiyo. Magaalada Caruushe ee dalka Tansaaniya shir ka dhacay ayaa arrintaa lagu soo hadal qaaday. Madaxweynaha Kenya ayaa lagu hadlay. Xogta ka dambaysa oo Xasan Gurguurte sababta uu isugu dhiibayo Abiy Axmedna waa dul istaagi doonaa. Waxaanahay caaqilka, soo dhawaada. Muuqaalka like saar, siina share garay fadlan. Waxaan idinla socodsiinayaa xogtii ugu dambeysay ee Raaskambooni iyo dowladda Jubbaland oo go'aan ku qaadatay in ay meeshaa soo afjarto. Haddaba maxaa lagu soo afjarayaa? Dowladda Jubbaland waxay qaadatay laba saddex siyaasadood bay qaadatay. Kow, in la go'doomiyo oo maleeshiyaadka Xasan Gurguurta soo khalday in la go'doomiyo. Labo, in ay isu soo dhiibaan oo lacag lagu kala furfuro. Haddii aad maqashay, dowladda federaalka ah ee Xasan Gurguurta hogaamiyo ayaa ciidamadii Jubbaland lacag siisay qayb ka mid ah oo 30 ka mid ay u galeen. Jubbaland waxay qaadatay istaraatiijiyad taa ka sii daran. Ciidamada Jubbaland oo hareereeyey nimankii halkaa ku dhibanaa maleeshiyaadka ah ee Xasan Gurguurta soo khalday waxaa la siiyey haddaba jaanis wanaagsan. Jaaniskaas muxuu yahay? Kow, askari kasta ee ka soo baxsada maleeshiyaadka ee soo gala dowladda Jubbaland waxaa la siinayaa $500, qorigana waa laga gadaya. Qorigaana waxaa loogu qiimeynaya 1200 iyo booshkiisa. Haddaba haddii uu rabo inuu Jubbaland ka mid noqdo ee ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland ka mid ahaadana, wuu joogi karaa. Haddii uu rabo inuu tagana, waddankiisi baa loo diraya, diyaaraddu si nabadgelya ugu tegaya dalkiisii iyo deegaanadiisii. Haddii uu rabo inuu Afrikada aadana oo iska tahriibana, lacag dheeri ayaa loogu darayaayo waxaa laleeyahay walaal, maca salaama. Haddaba dowladda Jubbaland haddaba waxay adeegsanaysaa dhaqaale, awood iyo siyaasad labadaba. Haddaba ciidamadaasi 15 beri ayaa horta loo qabtay in ay isku xalliyaan. Kow, haddii la go'doomiyey ayan cunno helaynin oo aanay helaynin mataqaanaa tasiilaad noolaan karayn, ay yihiin niman dhiban oo aan biyo iyo baatoon haysan, dowladda Jubbaland waxa ay arrintaa u samaynaysaa in la tuso Xasan iyo kooxdiisu iyo Xamse in ay meesha awood ku lahayn, isla markaana wax kan ay soo direen ay yihiin waxaan Jubbaland waxba yeeli karin. Waxaa kale oo barnaamijka qayb ka ah, 15-ka bisha hadday lacagtaas iyo dhaqaalaha loogu yaboohay iyo mataqaanaa daryeelka loo fidiyey iyo mataqaanaayey sida loo soo dhaweynayo hadday diidaan, 15-ka bisha hilfaha loo qaadaya. Ciidamada Jubbaland ayaa ku hareeraysan dhammaan Raaskambooni. Raaskambooni oo sida aad la socotaan ah jasiirad dhinacna badi ka xigto, dhinacna waa raasi meeshaasi, dhinacna waxaa ka xiga ciidamada Jubbaland, bad iyo beriba. Haddaba ciidamadaasi Jubbaland ee geesiyaasha ahi waxa ay ilaa iyo hadda ka warsugayaan amaamiirta ay siin doonaan saraakiishoodu oo ah in wiilasha yararkaa lasoo qabto, iyadoo weliba Jubbaland aan dhiig muslin iyo dhiig bini aadan, dhiig Soomaaliyeed aan rabin inay daadiso. Laakiin 15-ka beri waxaa loo siiyey jaanis ah in ay isu soo dhiibaan, lacagna qaataan. Walaalow, lacagtaan qaado, dhibta iska dhaaf baa laleeyahay. Laakiin hadday diidaan, waxaa halkaa ku diyaarsan ugu yaraan 2000 oo askari. 2000 oo askari, 500 oo wiil ee mataqaanaa booliiska ah ee lasoo khalday ee reerka ka kooban, ee reerka maleeshiyaadka reerka ah, miyay u babadhigi karaan ciidamada Jubbaland? Ma babadhigi karaan, waa uma babadhigi karaan xaqiiqada. Marka waxaa meeshaas ka jirta ilaa iyo hadda ciidamada Jubbaland oo ilaa iyo hadda aan wax tallaabo a qaadin, laakiin la filayo 10 cisho kadib haddii ay hirgeli weydo labadaa qodob ee aan idin sheegay, oo ah in wiilashaa qaybna lacag la siiyo, qaybna qoryaha laga gado, qaybtii joogaysana qoryaheeda iyadu ay leeyihiin markay rabaan ay gadan karaan, waddankan ay ka tagi karaan, iyada oo weliba dowladda Jubbaland Ay diyaaradihii ka imaan jiray Muqdisho ee kasoo degayay Raaskambooni waayadii u dambeysay digniin loo diray inaan diyaarad dambe kasoo degi karin Raaskambooni. Suubaasaa ugu foorara, sidaasaas ugu foorara meesha. Hal diyaarad hadday ka degtona, waa hal diyaarad hadday dabacdo inay kasoo degto, hawada lagu gooya. Dowladda Jubbaland horey bay usoo saartay digniintan, isla markaana waxay hadda u muuqataa inay u hoggaansameen dhammaan duulimaadyadii iyo shirkadihii diyaaraduhu go-aankaas, oo ilaa shalay ilaa maanta ilaa dorad wax diyaaradii halkaa ayay kasoo degin. Taasna waa guul kale oo dowladda Jubbaland usoo kordhay. Haddaba Jubbaland wax cabsiya kama qabto in maleeshiyaad 500 gaaraya ay carqaladeeyaan amniga Jubbaland. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad aan dul istaagi doono, walaal, waxa weeye ninkii Xasan Gurguurta ahaa ina Suban Sabriye waxa uu baryootan kula jiraa madaxweynaha Tanzania iyo madaxweynaha Kenya William Ruto, uu leeyahay ila heshiisiiya Abiy Axmed, isla markaana uu weliba si baryo ah oo uu garka saa u haysto uu leeyahay ilmaada riyaal ila heshiisiiya ninkaa. Haddaba maxay tahay sababta uu Xasan Gurguurta isugu dhiibay Abiy Axmed? Ma wixii hore uu noo sheegi jiray baa been ahaa? Ma caqabad kalaa ku yimi? Ma caalamkaa usoo hanjabay? Ma cabsi buu qabaa? Maxaa ku kallifay arrintan? Waa dul istaagaya. Muuqaalka sii faafi fadlan, gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasiya. Ninkan Xasani horta waxa allaale wuxuu sheegi jiray beentii weeye. Dalka Soomaaliyeed baan difaacaynaa, badda Soomaaliyeed baa la difaacayaa, horta beentiisay ahayd. Inay beentii tahay baan idin sheegaya. Haddii maanta ay isku dhaceen Jubbaland iyo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh, oo weliba asagu ka gardaran yahay, ninkii Xasan ahaa ee lahaa bad baan difaacaynaa ee ciidamaan Turkiyaan keenaynaa ee badda Soomaaliya lama taabtaan weeye, wuxuu maanta taagan yahay oo Abiy Axmed rabaa inuu kala hadlo: wax allaale waxaa rabto badda Soomaaliya ka qaado, Somaliland kuguma haysto, laakiin ina adeerow arrimaha Jubbaland ha soo gelin. Arrimaha Jubbaland annaga iyo madaxweynaha Jubbaland hawshayada ha gelin. Gobolka Gedo falaalow doorasho qof codaan rabaa inaan ka qabto iiddaa, laakiin arrimihii badda ee Somaliland iyo meeshii ay wax ka qotoqootasanayso, ka qotoqootayso meeshaa badkeeda Soomaaliya adag kuu taalla. Bal ilma adeerayaalow day, madaxweyne Soomaaliyeed ee maamul goboleed ka mida maamuleysa ay hayaan in uu maanta arrimihii qaranka meel iska dhigo ee arrimihii hoose ee siyaasadda Soomaaliya dowlado shisheeye uu kala hadlayo, oo uu leeyahay gobolka Gedo ciidamadaada iyo mataqaanaa systemkaaga iyo waxaa rabto mataqaanaa wixii aan rabo aan ka qabsado, laakiin baddii Soomaaliya oo Etoobiya ay ku xadgudubtay oo ay rabtay in xooga ku qaadato, nin kale waa ay ku siinayaa. Ka war bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhashay, bal ka warrama. Waxa uu Xasan Gurguurta maanta na dareensiiyey inuu kursigiisa ku iibsan karo dalka Soomaaliya qayb ka mid ah, inuu kursigiisa inuu ayaama sii joogo xukunkiisa uu ku iibsan karo dhiigga dadka Soomaaliyeed, inuu kursigiisa iyo uu ayaama sii haysanayo uu ku iibsan karo dan walba oo dadka Soomaaliyeed iyo sharaf walba oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ilma adeeryaalo, warkaan haddaa beentay moodeen, waxa aad fiirisaan madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu soo qoray page-kiisa kusoo qoray, fiiriya ama page-ka dowladda lagu qoray. Sida oo kale annagu waxaan la xiriirnaa dad siyaasiyiina ee Xasan Gurgurta u dhondoloolo ee xogtiisa mar walba keeni kara oo xogtiisa mar walba hela baanu annagu la xiriirnaa. Hadafka maanta uu Xasan ka leeyahay in uu la heshiiyo Abiy Axmed, uu isu dhiibo oo magan u noqdo, waxaa weeye in Jubbaland gobolka Gedo oo ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin uu faaruqiyo Abiy Axmed, laakiin badda Soomaaliya ee Somaliland uu heshiiska kula galay sharci darrada ah uu suu doono ka yeelo uu qaato. Bal hadda eega warkaa si fiican i dhegeysta. Badda Soomaaliya ee uu xoogga ku rabo inuu ku qaato, inuu qaato, laakiin uu doorasho qof iyo coda ka qabta Xasan Gurguurta, ciidamada Etoobiyan ay ka baxaan gobolka Gedo. Dagaalka uu kula jiro Jubbaland ayaa waxa ay sababtay Xasan Gurguurte in uu dowladaha Etoobiya iyo Kenya maanta uu wax walba u furo, wax walboo sharaftiisa hoos u dhigaysa iyo wax walba sharafta qaranka Soomaaliyeed hoos u dhigaysana uu ku sameeyo si uu Jubbaland ula diro. Bal halkaas siyaasadda maraysa eega.
Ilmaha reer, bal eega. Waxaan is leeyahay qarankii Soomaaliya hadda Soomaaliya meeshu marayo waa aragtaa in lagu duulo maanta dowlado goboleedyo amniya aan lala dirirayn khawaariijta Al-Shabaab ee cadowga maanta Xasan iyo kooxdiisu uu yahay maamulada federaalismka, laakiin ka aragtida duwan ayaa horta halkaas ka caddaanaysa. Waxaan halkaa ka caddaanaysa inuusan Soomaalinimo iyo wax mataqaanaa qarannimo uusan Xasan ka shaqaynayn ee uu ka shaqaynayo keliya sideed 2026 kursiga ugu soo noqotaa keliya wey hadafkiisu asagu. Hadday Jubbaland tegaysaan cidi waxba ka gelin, hadday Puntland goosataan waxba ka gelin, hadday Khaatumo goosataan waxba ka gelin. Haddii uu mar keliya asagu doorasho qof iyo coda oo uu mataqaanaa kooxu soo kaxaysay u codeeyaan, sanduuqu cod ugu tuuraan, asagu wuxuu rabaa inuu dhaho saasaan madaxweyne ku ah. War doorashadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maxaa la ohan jiray Soomaaliya? Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Waxaa jiri jiray dad asaga u codeeya. Ma waxaan rabnaa annagu marka, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, doorasho qof iyo codatan Ismaaciil Cumar Gelloo kale ah miyaan rabnaa annagu, oo uu haysto 25 sano, uu marba leeyahay anaa lii codiyey, waddanka xoog ku haysto? Laakiin Ismaaciil Cumar Gelle hal baa u suurtagelinaysa arrintaa, laakiin Xasan ma fahansanaa. Shacabka reer Jabuuti waxa ay tusaale ka dhigtaan Soomaali. Waxay ku leeyihin haddaan Ismaaciil Cumar Gelle la dirno ean maanta aan xabad ku bilowno, aanu erino, hadda meeshii Soomaaliya tagtay baan tegaynaa. Ogaada sida waddankooda u turayaan. Waa dad ilbaxow wax fahansan, waana dad yaroo kooban, waa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya. Laakiin Soomaalida iswadalaysay ee reeraha iyo qabiilku kuwa jiro oo qolo walba gobolkeeda ay haysato, doorasho qof iyo codoo sidii mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle aan ku maamulaya, it will never happen. Weligeed ma dhacayso taas. Waxaana caaqilka barnaamijka siina share garay, like-na noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.